بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني الكرام في هرجيسة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalahayga qaaliga ee Hargeysa ku sugan, salaamu calaykum. Waxaa idinla hadlayaa kii Alla dartiin idiin jeclaa, Xasan Saalax. Aad baan ugu faraxsanahay booqashada barakaysan ee aan soo booqanayo magaalada Hargeysa si aan uga qayb galo musaabaqada qiraa'aadka Alqaari Aljaamic, musaabaqadaasoo lagu turiyo musaabaqada keliya gudeed caalamka intiisa kale marka loo eego, marka laga tago musaabaqada Kuwait ee dowliga ah. Waxaan aad ugu bogaadinayaa walaalaha Hargeysa musaabaqadaas. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa culimada quraada qiraa'aadka Hargeysa. Waxaan leeyahay aad baan ugu xiiso qabnaa in aan idin aragno oo aan idinla kulanno, madaxdiina dhunkano, aragnana ardayda qur'aanka iyo qiraa'aadka Hargeysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iyana walaalahayga igu maamuusay iguna sharfay in aan la wadaago musaabaqada. Alle waxaan ka rajaynayaa in uusan naga qadin qur'aanka iyo adeegiisa.
نقبل رؤوسكم ونرى طلاب القرآن والقراءات في هرجيسة.